Deeqdan oo ah tii ugu horeysay lasoo gaadhsiiyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa qalabka kahortaga COVID-19. Ururka Adam Academy ayaa soo gaadhsiiyey deeqdani xaafadda Daami. Munaasabad kooban oo deeqdan loogu wareejinayay guddida xaafadda Daami ayaa waxaa ka qayb galay afhayeenka xisbiga ugu ballaadhan mucaaradka Somaliland, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhaye Cumar Goodaad oo ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka Adam Academy Khadar Jirde Siciid iyo mas-uuliyiinta kale ururkaasi, dadweynaha xaafadda Daami, madaxda guddida xaafadaasi. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Khadar Jirde Siciid, gudoomiyaha hay-adda Adam Academy, waxaanu si qoto dheer u dul istaagay mucaawinadan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Waxaynu joognaa xaafaddii Daami. Sidaynu wada ogsoonnahay, dhammaan dunida waxaa aafeeyey cudur xun oo coronavirus la yidhaahdo. Cudurkaasi meel laba muu seegin, sidaad ogtidiina dalkeenniina uu soo gaadhay. Dadkan waxaynu u baahanay inaynu taxadir badan laga sameeyo. Ka hortag unbuu leeyahay cudurkani, dawo ma leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad, waxaanu ururka Aadam ahaan, anigoo ku hadlayaa afkii ururka Aadam Academy, ahna guddoomiyihii Aadam Academy, magacayguna yahay Khadar Jirde Siciid, waxaanu maanta halkan guddoonsiin doonaa guddida xaafadda Daami ay dhammaan guddidiiba inala joogaan iyo guddoomiyihii guddida xaafadda qalabkii lagaga hortegayey cudurka COVID-19. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay 500 oo xabo maaskarada afka lagu xidho, 1000 xabo oo galofiska gacmaha lagu qaato, 25 xabo oo ah saamuunta lagu farxasho, 100 xabo oo istiikarada wacyigelinta ay ku qoran yihiin fariimihii wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadku u qorshaysay in cudurkan lagaga hortago. Markaa waxaanu rajaynaynaa insha Allah guud ahaanba inagu dhammaantiin inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo cudurkaasi.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo goobta ka hadlay ayaa waxaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay deeqdan, isagoo uga mahad celiyey ururka Adam Academy. Sidoo kale afhayeen Barkhad waxa uu ammaan u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha saldhigga New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, isagoo ku ammaanay howlgalo ay ka sameeyeen xaafadda Daami.
Markii xigtana waxaan hambalyeynayaa hay-adda Adam Academy oo garatay inay deeqdan xaafadda u keento, oo runtii dad xaafadda dadka deegaanka kuwa aad ay ugu baahnaayeen, oo wacyigelinta iyo qalabka lagaga hortegayo COVID-19, xanuunka safmareenka ah. Ilaahayna subxaana watacaala dalkiiyo dadkaba haynooga badbaadiyo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo, si gaara ugu mahadnaqo jananka ciidanka booliska iyo taliska taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha saldhigga New Hargeysa iyo guddida xaafadda oo runtii howl adag xaafadda ka qabatay, oo dad badan oo mukhaabaraadka iyo khamriga ku iibinayey oo ku cabayey xidhxidhay. Guddidaana aan u mahadnaqayaa, jananka ciidankana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin Aadam ahaan hawsha aad qabateen. Jananka iyo ciidankana waxaan ugu baaqaynaa xaafadda runtii howl adag baad ka qabateen, inaydun hintaaya kasii badan baad qabataan. Guddiduna saad ula shaqayseen waad ku mahadsantihiin.
Cumar Goodaad oo ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa hay-adda Adam Academy uga mahad celiyey mucaawanada ay soo gaadhsiisay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhowaan maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteeko uu ka rarayo qoysas degan xaafadda Daami, kuwaasoo la dejin doono goobo kale oo cusub.
Waad la socotaanoo xaafadda Daami waa xaafad aad u nugul, dadka ku noolaa yihiin dad aad u jilicsan, islamarkaana aan xanuunkan u baahan in wacyigelin dheeraada laga siiyo. Agabka yar maanta ururka Aadam halkan soo gaadhsiiyey waanu ugu mahadnaqaynaa. Guddida xaafadda iyo dadweynaha xaafaddaba waxaanu faraynaa in fariimaha iyo wacyigelinaha ka soo baxaya guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadkaba ay sidooda ugu dhaqmaan oo ay qaataan, waayo xanuunku haddii uu xaafadda soo galo ama magaalada iminka waa kan xoog ugu batay. Wacyigelintaasi waxay faa'iido u tahay inaad naftaada aad dhowrtood ka feejignaato, islamarkaana aad ummaddana aanad saamayn. Waxaan bishaaro idinka wadaa, guddidii xaafadduna way maqlaysaa, duqa caasimadda Hargeysa oo dhowaan Rabadaan gudaheeda ama markay Rabadaantu baxdo Xaafadaha ugu nugul ama inta ugu jilicsan xaafadda laga qaadi doono, dhulna la siin doono, la rari doono insha Allah.
Ugu dambeyntiina hadallada waxaa isu dabamaray gudoomiyaha guddida xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaasi oo uga mahad celiyey hay-adda Adam Academy mucaawinaday soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo taliyaha saldhigga New Hargeysa oo ay uga mahadnaqeen howlgallo ay ka sameeyeen dhowaan ciidamada booliisku xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Deeqdiina soo gaadhsiisay oo ah deeqdii coronaviruska iyo wacyigelinta xaafadda ka wada, wax alaali wax weli wacyigelino xagga xukuumadda ku saabsanna soo gaadhi weli ma jirto. Laakiin maanta inamada xaafadda u dhasho Aadan Academy, ururka xaafaddu leeyahay, ayaa aad isku xilqaamay, waana u mahadnaqaynaa maamulka Aadan Academy uu Khadar.
Keenay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa inaan xukuumadda iyo qof kale oo reer Somalilanba aan u danaynin xaafadayada, uu daneeyey urur inamada xaafadda u dhasho Academy ay noo keeneen qalabkii sanka lagu xidhanayay iyo wixii layskaga farxalay iyo saamuuntii. Markaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka bilayska oo xaafadayada hawl aad iyo aad u ballaadhan ka qabta, oo wixii maqaadaraadka keenayey iyo inta xun faafinayay naga qabtay, iyo taliyaha qaybta bariga iyo rugtayada Nayu Hargeysa taliyaheeda. Ilaahay baa mahadskale horta, intaaba waanu u mahadnaqaynaa. Ka xigta waxaan u mahad celinayaa maayarku haddii uu isagu ismaamulo, uu xil iska saaro xaafadayada oo uu ogyahay inaannu xaafadaha reer Somaliland la mid nahay oo culayskana saaranuu naga dejinayo, dee uu ku mahadsanyaho, waanu ka sugaynaa haddaanu nahay guddida xaafadda Daami.
Ahna waynu ka gudoomanay nimcaduina siiyey nimada akademiga maanta isu kaayo xil saaray ee xaafaddu aad bay u nugushay alaabta noo keenay. Horena way u keeneenoo tii labaad maaha, inta ka dambaysana insha Allah waanu ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ugu mahad celinaynaa taliyaha, maxaan ku dhahdaye, jananka ciidamada oo xaafadda aad iyo aad uga howlgalay. Wuxuu ka dhammaystiray wixii muqaadaraad lagu iibinayay xaafadda Daami amase kuwii iibinayey. Annaguna haddaanu guddida nahay aad iyo aad baanu ula shaqaynaa, sidaa iyo si ka wacan baanu rajaynaynaa insha Allah qayno. Waxa weeyaan maayarka mahad baanu u celinaynaa, wuu salaaman yahay, salaan aad iyo aad u qiimo badan baanu u dirnay. Bacdamaabuu maanta dareemay magaalada waxa wal ee ka jiraba culayska laleeyahay, uu maanta yidhi Daami barh baan ka raraya. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa 100 qoys weliman ma anfada inaad 200 oo qoys naga qaado. Mid baan idinku darayaa, dowladda hoose waxaanu idinka codsanaynaa bahalaha farxalka, dadka iyagu waa dad aad u jilicsan, in saldhig booliska naloo soo dhigo iyo sariibadda labadaba. Xaafadda dhexdooda aad isugu buuqsan oo aan dareemayninba farxasha maanta waayaha ka jooga, oo xaafadda Daami dhexdeeda naloo soo dhigo. Saddexdaa farxalna waan idinka codsanaynaa.
Iskale Ilaahay. Marka labaadna inamadan ururkan Academy ayaa mahad leh. Weli wax dowladda ka tirsan oo na dhiirigeliyo ama na wacyigeliyo maanu arag. Haddaa idinku noo timaadeen waa mahadsantihiin. Maayirka naga raraya dadka ee naga fududaynayaana wuu mahadsan yahay. Xaafadeeda waxaan u baahannahay in 100% lasoo eego oo si fiican wax looga qabto ayaan u baahannahay. Caafimaadka iyo cudurkana Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu aafaadka wareegaya cudurrada Somaliland oo dhan iyo muslimiinta oo dhan ka badbaadiyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.